Inay ku noqdaan iska daaya xataa meeloo May soo salaameen xataa.
Weligood ma soo salaameen.
Meeshaas hadduu mara rastaa, meeshaas mar haddii la dhaho oraday ordi leed naagaha qaar marad taasaa iisoo sheegin, horaday ordi leed ayaan dhan muud dili leed ma darad.
Sax.
Marta aniga dulqaadaan leeyahay, reertaan wuu igu dhisayaa because markuu i furay meel oo dad badan daawanayana igu furay. Markuu isii furan wuxuu dhahay iyadoo nin sidaysanaysa haya oo nin caana xas ma fiicneen ninku qabo inuu ku dhaho oo wiil hadduu ku fura xataa saas ku dhaho. Marta dee waxyaalo badan baa saas. Taas marka laga soo tago, gurigiisa aniga weyntaan dhiila u imaadaa mar walba, kulama nooli. Taas marka laga soo tago, qarash badan shalay markuu i guursanayo kuma xujiyeen oo lacag badan isiima dhihin. Dee marta intaas ilaahan kuu dhaarsiyay, sabar ma aha miyaa guri marku dhisno intaas?
May, waa runtaa dhinaca haddii laga eego, sax, waa sax, right ba.
Yiri waxyaalaha idhageeso, waxyaalaha qayla qaylada aa sheegaysidna oo kulkuleelka oo dumar oo dhanaa kulul, waayo dumarku halta bisha 30-ta beri oo halta bil eh gabdhaha naagaha dhanaa saas eh. Mar walbaba dabeecadeeda waa midib. Martay caadada usoo socoto dabeecadeeda gabadha waa kulusha, iyada dhanba waa tartar. 7da beri u horeyso caadada usoo socoto, markay ta qubaysatana way faraxsan tahay. Martay maaragtay adiga martay xaaladda caadada ku jirtana waa iska caajisan tahay. Adiga naagaha saas waaba martii oo maaragtay xilliyada caadada la gaaro iyo naagaha bisha halta bil dabeecadooda waa dhowr nooc. Marta dumar oo dhanaa taas qayladaas oo xanaaq xanaaqa xaaladaha isbedbedelo dumarka dhanaa taas ay ani taligay ma aha.
Ilaah baa ku abuuray, haa.
Haa, de Ilaahay baan ugu abuuray haddaan dumarna. Taas waa miduu Ilaahay dee maaragtay jirin noo keenay oo dabeecadeena ku bedelo marmarta qaar, ma darata.
Maya, nin experience dumarka, woman expert ya dumarka ku takhasusay waa aniga arrintaa ii sheegay. Wuxuu yidhi laba qof oo maxay ahayd lamaana oo isqaba, mid baa dabeecad fiican, midna waa dabeecad xun yahay. Laba qof oo dabeecad fiican buu yidhi isma hayn karaan, never. Laba qof oo dabeecad fiican way jiraan, Ilaahay isku beego oo labaduba dabeecad fiican yihiin, ma fahamti? Taasaan ka waday. Marka waa iska caadi, si fiican baa uga jawaabtay, maasha Allah.
Maya, dee dabeecadda dee kulkuleelka oo xilliga oo laakiin dee ani horta waa kulkululahay, been sheegay, laakiin waa care, waa calool kuqaad ma aqaano hadda haddaa Dhegeyso, hadda haddaa isdagaalno oo nintayga isku dagaalno, isla markii waa ta soo noqon.
Macal kuwaad ma lihid. Ester baaba sheegtayba, waxay tiri anaga xataa waa kuwa arkay dabeecad calool kuqaad ma lihid.
Haa, xanaaqa wuu iga ba'aa.
Istaahil. Midda kale waxaa cajiib ku tahay dadka hadalka kuma qalloociso, straight forward, toos way iyadu hadashaa. Hadalka waxay jeceshay inay fahamto warkiisa.
Ayay koris maa soo qabato, ayay koris soo saaxiib ma ahayn.
laakiin kuma qalqalloociso hadalka, xataa hadal kuu sarbeebi mayso, toos bay kula hadlaysa. Haddaa ku qalloocisid waxaa rabtaa inaa fahamtay, ifahamsii bay ku leedahay, ifahamsii, ifahamsii.
Waa ii fiirsata miya?
Oo ku fiirsaday, haa.
Haa, in loo hoosgeliyo in loo hoosgeliyo.
Meesha waa lagu daawadaa dee dadka ku daawada waa lagu fiirsaa dabeecadda qofka la eegaya mogta.
Habeen dhoweyto uu ku dhahayay baan xasuustaa Rashka uu ku dhahayay
Kale ayay koris maa soo qabato, soo saaxiib ma ahayn idinku?
Jarmalka muxuu ahaa?
Ayay koris gabadhay u qoranta.
Wallaahi haa, iyo ayay ah.
Ayay koris waxaan moodayaa gabar habeen dhexdaas dusha kuu saaray.
Aqaani lugihii baa ii xanuunaya, maduqoobi rabaa, bismillah.
Ay, weli waa yar tahay.
Mustaahiley, kursiga soo gado oo markii lasoo gelayo leefka kaasaa fiicane hadda.
Wallaahi waa dhinta, waa dhinta, ma nooli, labada lugood tacbaan.
Hadda jooradigaa fadhidaa miya? Dhulka waayo noolugaha ku xanuunayo.
Joodarigii baaba iga babaxsanaya, wuu cusub yahay markaad u fadhiisto.
Kursiga soo gado, kursiga waxoogaa marka akoonkaaga kale iyo aad soo samaysatid oo taleefon soo gudatidoo iskuukaa duba dhacdo.
Kursi turi ma degin maana, ani turiyaa dalbana waaye.
Ma intaa dhiganaya maxaa labada beri helyaha aad iska fadhiisanay, markaa gurigaaga tagtidna sariirtaada ku fadhiisanay, sooma?
Ani hadda iskuul waa la ah walaa inaa shaqaystaa ceeshani. Jarmal waa istireen walaa xeedheen mataqaanaa Germany qofta luuqadda hadduu aqaan wuu shaqaysan karaa, shaqada waa lagu soo dhaweynaa. Taalada cadaanku waxay ku leeyihin Ingiriis ama Jarmalku hadal haddii kale ma ku siinayno. Ya waa iga yaabeen.
Dumaash waa ku salaamayaa.
Haye haye walaalo, haye.
Hadda ma sii baran kartid oo istaahil waa heshabee sharcigaagii. Hadda iskool ma dalban kartid?
Yaa.
Hadda iskool ma dalban kartidoo?
Iskuulada tuulo magaalo yaraa degana way buuxaan maano.
Ah, okay. Laakiin waxaad dalban kartaa hadda Markii January maaragta sanadka cusub.
Maya, markii aadan sharciga lahayn.
Hee.
Waad dalban kartaa markaas.
Walaa.
Ah, iskuullada waxaa la dalbadaa summerka markii laga baxo lixdaas biloodna maraa la dalbadaa, markii January la gelaayana maraa la dalbadaa. Saas waa lixdii biloodba mar.
Sax.
Istaahilay, sharciga markaadan lahayn luqadda ma lagu ogolaa inaad barato?
Maya.
Aniga waddankaas intaas ku xun yahay haddaba.
Maya, lagu ogolya anaa barato sharci haddaa lahayn.
Ma lagu ogolyahay? De inaad baratay ahayd, adaa is dhigtay.
Warqadii aa waaye maana, warqadii ayaa dhunta, warqadii hal meel inta tagay anuu toobiti qaada meeshii baa ii soo celi weydaba. Ani iskuul nasiib ma buu leeyahay walaalo nabadoona waa yaabana.
Waa baran kartaa istaahile, iskuulka wax badan ma aha.
Weliba adigoo kale luqadda qofka aan luqadaha kale aqoon baa luqadda baran kara, moogtahay? Ingiliish markaadan aqoon.
3 saac basaa lagu maqnaadaa iskuulka, mogtaha?
Yaa.
Subaxii 3 saac hadaa baxda, 6 saac gurigaagaaba joogtaa. 3 saac bis waay luuqadda waxa la barto.
Waxaa la bartaa luuqadii ayaa jaanis i siinaa itima i siiyaan.
Ah, warqadii da kaa
Walaala inaan loo yar luuqadda u qabsada luuqadan.
Warqadii markay kaa dhuntana ma ku siin waayeen mar kale?
Haa, way sii waayeen, mar talan ku siinayaan. Waa sababta hadda u xifdisanoobo warqadan. Hadda warqadaa la siiyey oo hal sano ah, warqad hal sano ay ku siinayaan halkii sanadkiiba waxbarasho oo lagu ogoliya hadda istaba ma socda ku taalaan.
Hadda ma ku siiyeen?
Haa, waa haystaa.
Ay, bas marka waxaa
Iskuultii aan leeyahay, iskuultii aan leeyahay maana baayo.
Haa, waxaa samaysaa
Waa buuxnaa, full full ay ku dhahaan ciil.
Hadda sanadka cusub ee boosas banaananay waxaa samaysaa mataqaanaa, warqadda originaalka koobi ka qaado, koobigaagaas boorsada ku rido, meelaha iskuulkii ku dalbanaysa la tag, originaalkana guriga kuu taalo.
Sax.
Hadii kale way kaa dhume hal xabo keliya adeed tahay.
Haa walaa.
Gabdhahan ma seexdeen, may hadlaan?
Hadla.
Abaayo.
Ee baa.
May adinkaa hadlaysiin, ma fahanti style.
Alla gabadhan Qamar dulqaaday leedahay, mustiina ba hadal iyo Yaasmiin hadal adiga.
Waan soo jeednaa. Soo jeednaa, waan soo jeednaa, style baan dhegeysanayna.
Style aamus ay leedahay dheh. Hadla hadla, waa sheekeyn kartiin abaa.
Istaahiley, qofka hadduu hadlo waxaa leedahay aamus, cajuusay deg horaa ka dejinaya. Marka dadka dhan muuday iska galeen. Ma fahanti?
Maya, dhaqankaas waa joojinaa. Muud ha gelina, hadla, sheekeeya, qisadiina ta sheekeeya beelo.
May style, haddii layska kor hadlo ixtiraam darro waa, ma ogtahay? In layska kor hadlo ma aha.
Sax.
Marka qof hadduu hadlayo qofka kale inuu dhageysto waa. Haddii layska kor hadlo meesha maqaayad camal ay noqonaya, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Marka gabdhaha inay is ixtiraamaan, wiilasha is ixtiraamaan waa hadalka layska sugo.
Sax.
Marka waa kaasa, ma fahanta?
Sax waa.
Marka ciwaanka hadda isku furatidna 1 million style. Horta daa waxaa ku dhihi rabay taleefonka inaa iska celisid 17 ma soo qaadatay style?
Yaa baa.
Ee kan hadda cusub inaa iska celisid 17 ma kusoo bedelatid. Lacag yar lay ku daree.
Asiga caddayntiyaa ku jirtana.
Okay, may anaga way kaa celinayaan, mid cusub ay ku siinayaan, lacag yar lay ku daree, ma fahantay?
Maya, martuu jabo waayo ama martuu dhumo.
Ah, maya, daadhaad waa ku daala xataa waa nacay kan kalaa rabaa, waxay ku dhahayn okay, wax yar ku dar. Garantiya ma gelino markaas oo qaadaysa.
Maleynayo haa, tarantii waa ku jirtaa.
Ah, garantiya hadaa gelis way kaa bedelayaan, ma ogtahay?
Ma ninteyda saaxiibtayaba ii tiri tara maxaa?
Ah, maya, taleefanada kugu badanayan oo 14 taleefon.
No problem, maxay igu badaan, boorsaan ku qaadanaa. Ha. Haddaba laba ma haystiyo, no problem. Waayo caddayna iina qarabtaa, waa tusi rabaa dowladdaa, tusi rabaa, ku dacwey rabaa barnaamijta tan madaleedahay because dowladdaa ku dacweynaa ninta maano nintii dee ciwaanada iga jabsho, fiidiyooyadii qarax qaawana iyo suu qarxiyeen labada nin.
Midta Talyaani jooda iyo midtaa dowladdaa ku dacweyn rabaa. Ma dhaafayo, ugama haraayo, midaa uga haraaya ma ahan, ma fahanti?
Haa, cadeen bay kugu jirta leedahay.
Waa ku guda jiraa, Waa ku guda jiraa arrintaas. Wallaahi bootayga maan iyo hanjab way arki doonaa insha Allah.
May, wadan sharci laa joogtaa meeshaan.
Ya.
Meeshaan sharcigaa ka jira, rule, qof laguma xadgudbi karo.
Haa.
Haa.
Haa. Ya.
Taasaa beenahayn, fahante.
Ila wiilkan Axmed Kheyr lahay ubaxi waa ka dhamaad, maa soo qabat kun wuxuu soo dirsaday, wax ma kuu sheegi rabaa.
Badata way caaytamaan, iga daa, ma rabe.
Caytamaay ma rabna, naga dhaaf marka.
Wuxuu dib wuxuu damacsan yahay ma u taabs soo dirso waa obaha. Ya.
Qaar meenayo makaa jijibinayo, ma fahante.
Bismillah. Sax.
War istaahil haddee soo furatay islaama hadda labada beri islaamihii dharka dhaqanaya istaahil oo weelka dhaqanaya dhagaha intay gashtaan alla istaahilaa soo gasho, waa laisku sheer garaynaa mogta. Islaamihii booranaa dila hadda shan islaamoodoo dariskayga soo wacday, ma ogiya baa aniga shaqaa aadaayaan dhahay. Marmar la istaahil tegi jiraan dhahay, anaa ka war doonaya. Marka waxay dhaheen walaahi subaxi alisee waxay dhaheen ilmaha intaan soo kicino oo quraac siino oo ugu labisno, dhagaha gashano, guriga ku shaqaysano, ilmaha ku geysano, hore usoo adeegan. Intaas waxay tiri leef baleef markay ka baxdo booranaan dilaayay dheheen.
Sax.
Waxaan dhahay hadde maxaa gabadhii hadde bahalkiia waxaa maqlaan iri laga jabsaday, bal anaa fiirinayaan dhahay.
Hay.
Marka dhib mala, hadda waa kuu toosay taleefonkaagas markaa soo gadatid, Apple ID-gaaga ku rakibatid, sharcina waa leedahay. Maanta kadib waxaaga adaa mas-uul ka noqonayo. Maxaa waxaa waa mataqaa wareer kale ma geli karta. Hadda kan waxna kuma xirna miya? Kan hadda kanaa soo furatay intuu kuugu xiran?
Tan wax ma ku xirno.
Ah, sax, waa mid aa kusii sugaysa taleefonkaaga markaa soo gadatid.
Laakiin tan abaaya ninta ciwaanada iga jabsaday ayaa hadda tan xataa ilahaaya. Tan naftartiisa hadduu follow badan 100 iyo 200 gaaro, hadduu rabo wuu jabsanaa. Horta taleefon cusub intaa ka taganaayo aa ista maaweelin waa tan waa ku. Laakiin 17da ciladaa laga sheegaaye niyo kaamira xumo qaab daranuuna leeyahay aniga doodlahay waxaasa taartee.
Oo mugdi ahaa.
Martin miya adaysa u yaalde naqshad kaleet soo dhigeena.
Kaamiradiisa.
Waa laakiin kaamiradiis ma arkin, ana ma haysta istaahil.
Fiican soo fiican quruxaya. Maya maya, tan hadiya waxaa lagu teena tifti nin aan shukaasan jira ii teena.
Maasha Allah.
Yeah.
Hab taleefanada dhan inaad tuurtid miya marka istaahilay ma
Ma tuulaya, waa haysanaa maxaa hadaaro mid cadeynta markaa tusa hadaaro mid waalidtee u dhiiba afrikee.
Wixii ma ku xirno Apple ID ma ku xirno?
Maya, laba waa saddexay noqonayaan mo.
Ah, sax.
Ya.
Kan kalaa soo gaad saddex hooyo mid u dhiibo.
Afaray ba ahaayeen nintaan hadda ciwaanada iga jabsada midoo iga haystaa afar waa.
Ah.
Markaa.
Istaahile kaas aa siisa warqada ku gadato ma haysaa?
Haa.
Waa tegi kartaa, ma ogta, iga xiraa dhihi kartaa, way xiri karaan.
Wallah.
Wallahi warqadiisa daahaysa bloga karta, bloga mugdi ka dhigi kartaa si dhan.
Wallah.
Wallahi saas oo istaahil dood taleefanka iga dhumo shirkadda u tago.
Waa iga dhuma dheh.
Way kaa xirayaan.
Saas ma sameeyaa?
Haa, haddaa
Warqadaa ku gadata daahaysid.
Miya?
Haa.
Run miya, asxaabta?
Warqadaa ku gadata daa haysata, dukaankaa tegay, wuu iga Dhumaa.
Waa haya. Waa haya, waa tana.
Wuu iga dhuma, xiraa dhehe, waa lagaa xiraa. Maxaa adaa ilaa warqada wadatid, caddeynaa wadataa.
Waa tana.
Warqad.
Waa tana, waa haya, haa, waa tana.
Haa, istaahil xir.
Warqadii daartiinka may sidoo.
Haa, waa haya, waa tana.
Way kaa xirayaan, waa iga dhumaataa dhahdid, horey ka daminayaan.
Haa.
Waa kaas, haya lagu soo qorayaa, yes.
Laakiin Abaayoy, laakiin abaayoy, ama ma aragta taleefonta la tashtahe uu taleefontaasna hadduu rabo istadada bilaada waa munido.
Yes.
May adi shaashada dhanka madoobeynayo shaqaynin.
Inaa fahantay isku dahe, yacni Apple ID-ga taleefonta loo tashan karaa, moogtaa taleefonta loo haysto.
Haya.
Taleefano badan oo wata, moogtaa taleefonta loo tashan karaa, tanna ma aragta uu iska haysanaa noo.
Waa dhici kartaa.
Ah, waayo asiba ma moodo inaa warqadda haayo oo haddaa rabaa celi karo oo dacwey karo uu ogyahay. Markuu xusleeyana taa tirtirin, taleefonta lasii tasho uu isdhihi karaa dee.
Ee, qolofka dhanaa shutdown laga dhigaan oo qolofkaa la xiraa soo u isticmaalay, maadaama adiga warqadiisa aa haysatid.
Haa, madoobaadaaba laga saaraa xaasinimo.
Network dhan ma soo saaraya, mugdi oo wada noqonaa, ma fahante?
Saas waa sameynaa.
Ay ka dami hadda adigu waysa asiyoo haysanin.
Sax waa baastartada taxasda taxasida.
Ka jijibi.
Haa, sheekada isla gubatahe, adibu asxaab ma lagu falin.
Asxaan lay ma falna, shaatadaas la gubata dhaaf badan wuu iga dhumaan leeyahay Apple ID-gaan oo igu samaysnaa ta waxeeyaan leh.
Haa, bis dheedkoo kaa dhuma u sheegay, dhag dhag ay siinayaan.
May, dheedba uma baahna. Warqadda markay u dhiibato, informationka dhan wuu ku qoran yahay, taleefanadaa gadatay, waxay dhan, lacagtii, bareeskii, xilligaa gadatay, maalintaa gadatay, iyagaa fiirinayo marka labada taleefon.
Star Xataa sometimes waxay sameynayaan meeshuu yaalay kuu sheegaya moogtaa qaarkood.
Haa.
Meel hebel uu yaala ay ku dhahayan, taleefankan ma daminaa, iga damiye dhaasi dhan damiye dheh.
Ma raaraadin kariya, iga damiye dheh.
Caawa sawir ayuu taasuu qarxiyey ee dhawaay. Yaa waay, yaa waay, alooyo reer tamati waa waashay, alooyo si fool xunaysa, si fool xunay isoo saareen alabaaye. Anigii martaa gymta aadaya saantaa dhahaya, screenshot way iga qaateen. Fahanti?
Soomaali shaqadeeda qabsana iyada.
Ah.
TV badanaa ku daawad maaha.
Screen xataa iga qaateen abaa marta sawirada xunxun yihiin screenshot ka qaataan.
Istaahile. Istaahile, waxaan ku weydiinayaa, adigoo gymka jooga maxaad chokolaatay u qaadatay? Waad iga qoslisay.
May, Soomaalida midaas la yaabin abaaye, Soomaalida midaas la yaabin.
Iyo kabaab. Iyo kabaab, iyo kabaab. Waa Allah, videoga 30 ka hor baan daawaday oo ku qoslay.
May, Soomaalida miday la yaabeen abaaye.
Haye.
Maxaa gym haddii la aadayo wax lama cunayaa dhah?
Wax waa la cunaa se gym waan aadnaa ee gymka waxba kaama dhacayo. Caloosha aad doonaysid inaad iska ridid kaama dhacayo haddaad shakoolo cunaysid ood cunaysid, maxaan dhahdaaye, kabaab, no way. Waa inaad biyo badan cabtid.
Ma Yasmin energy u siinaa, ma fahante?
Shukulaatada waaba energy alooyo.
Energy u siinaa.
Joodariga maxaa?
No, no, no.
Shukulaatada waaba energy abaaye.
Marka horta waa dadaalaysaa.
Hooyo, farma la soo maa u jeeda ama
Maasha Allah. Baran badan.
Adiga bacdi lagu soo gado maa ku xiran?
Haa.
Saasoo kuula tartaraaraxaya.
Bacda ku furdhe.
Saasoo kuula tartaraaraxa.
Go.
Ano faar ay dhahoobaana, oh my God.
Way iska dhahaan.
Way iska hadlayaan, anaga wax ma arkin. Abaayo, gymka markii oo cabitaan qofka wuu cabi karaa biyo, Red Bull, shukulaato yara, energy haduusan oo lacal hadduu soo quraacan oo kale ama cunto fiican soo cunin, ilaa birow qaadqaada waqti magarad.
Okay, taa ma diidani, se waxaan diidanahay kabaabka iyo chocolatka Inuu leeyahay.
Kabaab may cuntay?
Shuwaarmaday ka wadaa, shuwaarmada.
Shawarma, haa.
May, caadi way Yasmiini, meesha ka aragto ma garanayna, laakiin waa la qaataa, ma fahante? Dadka isku mid ma aha.
Ay meesha ku dhex qadeynaysa, maxaa gaajima isku.
Dadka